Markaan ku nahay war ciidanka qaranka ha la hagaajiyo, ha la hagaajiye, ka xanaaqi jiray. Waxaan idiin sheegaya horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha, wuxuu taargetkiisii koowaad saaray ciidanka qaranka. Madaxweyne qarankiisa jecel oo raba dhismo qaranna waxaa lagu gartaa halku ka bilaabo. Haddii madaxweynuhu ka bilaabo ciidamada qaranka hawsha, hadduu ka bilaabo, waa nin qarannimada jecelo, waa tiirarka qaranku ku dhisan yahay. Sidaan la ognahay, Cabdiraxmaan wuxuu ka wada bilaabay dhammaan talisyada ciidamada ee kala duwan oo dhan, inuu mid kastaba u kuurgalay, booqday, la sheekaystay, xoogogaal u noqday. Waxaa ku xigtay Cabdiraxmaan ballamuu qaaday. Ballantii horreysay, fayskii koowaad uu ku dhawaaqay 50% ciidanka in loo kordhinayo dhammaan ciidamada qaranka. Faysaskii kalena waa ku xigaan, waa baysta baystab. Waayahay, xubnihii Kulmiye ugu jiray golaha wakiilada way ka xanaaqeen, waxay waa beenee lacag loo kordhinaya ciidanka qaranka ma jirto. Idaacadihii Kulmiye shidaalka ku shuban jiraynu naqaanay foosta gobolooyinka ahaa burburan, iyaguna way hadleeno, waxay yidhaahdeen guddida ciidanka qaranka tirakoobaysaa waa faqash oo dhaataduba meel kale ku dhacaysa. Iyagu waa dad, shakhsiyaadkaasi waa dad naxlihayo oo Somaliland nacaybkeeda, waa dadka anugu aanu aqaan inay Somaliland nacayb yihiin oo aan la jeclayn wanaag. Ciidanka qaranka waa la tirakoobaya, dhammaan ciidamada oo dhan waa la tirakoobaya, shaqaalaha dowladda o dhanna waa la tirakoobaya. Ma dhacayso ninka qaata sidii Kulmiye shanta ciidanba derajo ku lehi, way soo gaabmaysaa. Intaa ka cadhaysantiina waa intaasoo waa idinla ognahay. Waxaa soo baxaya ciidan qaran oo haybad leh oo nin walba mushaharkiisu kaarhkiisa ugu soo dhacayo, nin waliba ID card sharciya leh. Ma dhacayso ciidan qaran oo kala badhcaag leeyahay. Ma dhacayso ciidan qaran oo shanta ciidanba derajo ku leh. Waxaasoo dhan waxaa lala qaylinayaa qurunkii iyo qashaabuurtii meesha dee isku dayr dhashay, isku dayr dhashay oo la kala gurayo. Waa la kala gurayaa maahe, waa la kala hufayaa, waa la kala haadinayaa weliba. Kii ka naxaya iyo kii kalow. Hal qof oo ciidan qaran oo caagla qaadanayaa ma jiro, nin laba ciidan noqonayaana ma jiro, nin laba wasaaradood noqonayaana ma jiro. Waa tii oo diin badaa, ama Arab ha ahaadaan, ama cidda doonaan ha ahaadaan, ama Habar Awl ha ahaadaan, ama Habar Jeclo ha ahaadaan, ama Garxajis ha ahaadaan, ama Samaroon ha ahaadaan. Waa soo gudhay, quraanjoy ku quuso. Waa sheergareeya, leegta iyo falowgaba saara, staariskana ku dhufto. Waxaan leeyahay waa la muraaro dilaacay. Cabsi muxuu ciidankagu kordhinaya? Maxaa imikana waxay ka xanaaqsan yihiin ciidankiibaa guddi loo saaray oo direete madaxweyne ku soo baxday, guddi sharciyaa loo saaray. Jananadii hore macal guddida ka mid ah. Qoladii Kulmiye waxay leeyihiin qolada tirakoobku waa Muqdisho, waa dadkii Sooma oo jananadii hore Kulmiyaa ku jireen. Maxamed bay u shaqayn jireen. Ceebe tacaal ilaa af aan lahayn lama qabatid. Waxaan leeyahay qaranku wuu dhaafay markii dumarka baraha bulshada ku jira wax loo sheegi jiray barbadhaane, walaahi hebel waa fariid odhan jireen. Qarannimaa lagu shaqaynayaa, qaranku sir buu yeelanayaa, ciidanka qarankaa sir yeelanaya, wasaarad kastaa sir yeelanaysa, qarankaa sir yeelanaya, meel kastaaba sir bay yeelanaysaa. Haddaynu hayn qaran public ah oo halkaa iska waran, maanta ma noqonaysa waxaasi. Madaxweyne ballamihii horse waa isdaaray tii ciidanka qaranka. Shalayna wuxuu raray gobolka Hawd, Gaadiidkiibuu raray, waxyaaba badan baa iska soo daba dhacaya. Annagu haddaanu nahay taageerayaashii isbeddel doonka ama raggii ka tirsanaa xisbiga Waddani, madaxweynahayaga mar walba waxaanu ku garab joognaa waxqabad, inuu ummadda wax u qabto, qarankiisa wax u qabto, ugu horraysiiyo ciidamada qaranku ciidamo sharaf la noqdo, qaranku qaran haybad la noqdo, cadaalad iyo sinaan shacbiga reer Somaliland iyo beelaha reer Somaliland uu ku dhaqo. Annagu sidii Kulmiye sii jeed kuma taageeran iyo soo jeed toonahe. Haddii madaxweynahaygu intaa in leeg xumeeyo, annagaa dhaliilayno, farta runta ka saarayna. Waxaan idin leeyahay, ciidamada qaranka ka dheeraada. Ciidan saxaa soo baxay oo la tirakoobay, ciidankiinii isdhex yaacayay balaaye baaska ahaa ma soconayso ee bilaajahadahaa ee fashisheen ee ciidankii qaranka u talin kari weydeen. Waa la dhisayaa ciidan qaran oo haybad leh oo sharaf leh oo magacii Somaliland huwan baa la dhisayaa. Taa ku abshira, kana xow nafta waa baanu leenahay. Mushaharkana ciidanka qaran dambe oo wax barayaa ma jiro. Kow, ciidan dambe oo caruurtooda iskuul ilaa jaamacad shilin laga qaadayaana ma jiro. Ma sharaf ka badan baa jirta? Ma sharaf ka fiican baa jirta? Ta mushaharka waxa ka sii daran inamadii ciidanka qaranka ee weliba dhallinyarada ciidanka qaranka ku galay iyo raggii ciidanka qaranka ku soo tabcay, iyagoo faranta joogaan odhan jiray ilmahaagii iskuulka laga soo horiyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ugu ballan qaaday ilaa heer jaamacadeed inay firiitay waxbarashada dhammaan ciidamadoo dhan carruurtooda. Weligeed ma ka dhacday Somaliland? Maxaa taa u hambaliyeyn weyday? Intaad xumaan iyo balaayo ka sheekeynayseed leedahay ciida guddida la saaray waxa weeye dhaatada waxay ku shubayaan Xamar, maxaad taa uga hadli weyday eed u hambaliyeyn weyday? Way soo dhammaatay qaran cid gaari haysato. Waxaa inoo soo bilaabmay qaran qurux badan oo loof to loof ah, oonu qarannimada la wada jecel yahay, oo ciidanka qaranka lagu wada yacni la wada ammaanayo, oo macal haykalkii dowladnimo oo qurux badan ayaa macalinoo bilaabmay oo inaan weligaan arag. Maxaa madaxweynaha ugu hambaliyeyn weydeen? Lacagihii madaxtooyada ku dhacaya hadduu yidhi ka beri baan ahay, lacagta ummadda alehe maaliyadda ha ugu dhacdo. Waa kuwa madaxweynaha yidhi ee riboodkay xisaabin jireen madaxweynayaashii hore ee riboodka imsaa ka soo baxa. Halkaa waxaa ka soo dega Hargeysa, waxaa ka soo dega maalintii 500 oo qof, 500 oo qof oo min $60 isku dhufo kaargo intaasoo tan baa ka soo degta maalintii. Isku dhufo, waa la isku dhufsan jiray. Waa erboodadoo dhan. Berbere maxaa ka soo dega? Burco iyo diyaarada hay badanimo tagaana, laba iyo waxbaa taga jase kuwa yaryare. Haye, isku dhufso. Biyaha wakaaladaha biyaha Burco maxaa ka soo baxa? Burco way biyo badanta. Hargeysa wakaalada biyaha, Boorame, Berbera, intaasna waa la isku dhufsan jiray. Madaxweyne hanti dhowr xisaabiyo gaaruu lahaa madaxweyneyaashoo dhan, meel kale kumay dhici jirin, madaxtooyada kusoo dhici jirin. Haamaha shidaalka khatar cadiim, kuleetar ba halkan la wada haystay, madaxweyneyaal wada xisaabiyaa. Waar gobonnimo ka fiican maynu aragnay. Waa madaxweynihii horreeyey ee yidhi shanta halbowle ee madaxtooyada lacagta kusoo shubayay. Wuxuu yidhi anuma qaran baan ahaa, dee qarankaa loo shubo, maaliyadda ha loogu shubo buuri. Weligeen maynu aragnay madaxweyne sidaa nagu yidhi. Waar dee lagama masuugo bahasha, lagalama masuugo, ninka intiisa waa loo qiraa. Waa madaxweynihii u horreeyey ee yidhi madaxtooyada cashuur lacag kuma soo dhacayso, lacag kasta oo Somaliland waxay ku dhacaysaa baanka iyo wasaaradda maaliyadda. Yaa ina odhan lahaa indhaaba inoo dilaacayba, waasanbaaba inoo baryeyba.
Waxaan leeyahay haddaba tii ciidanka qarankaa soo noqonaya, ciidanka qarankaan halkan fariin uga dirayaa iyagana. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii shalay toole idiin talin kari waayey ee malaa'igtu ka degtay ee hantida qaranka Hargeysa ku dhex cunayay, maanta waxay ka xun yihiin lacagta laydiin kordhinaya. U foojignaada, fiiro gaarana u yeesha. Waxay ka xun yihiin tirakoobkiina iyo ciidankiina la qalabaynayo ee laga dhigayo ciidan qaran oo saxa. Taana way ka xun yihiine u foojignaada. Kuwii baraha bulshada lacagta ay siin jireenna dacaayaday abuureen, lacagtiinnii iyo tirakoobkiinnii ay ka bilaabeen oy mugdi gelinayaan, kuwaana u dhugta una dhaga nuglaada, fiiro gaarana u yeesha. Waxaan idin leeyahay ciidanka qarankoo qolo ma tiidin, waa laydin hagraday. War maanta waasan baa idiin baryey. Annagu ninka qof kastoo ciidanka qaranka jecel waa jecel lahay. In maanta ciidan qaran la dhiso oo saxa waa sharaf inoo soo hoyatay. In dhammaan ciidanka qaranka ubadkooda waxbarashadoodiina xukuumaddu qaadato oo free looga dhigana iyana waa sharaf, waana guul idiin soo hoyatay. Inaa heshaan dhaqaale idinku filanna waa guul idiin soo hoyatay. Nacaska iyo nacasta wax qoraya ee beenaalayaasha ah ee dadkaana u shaqeeya ee ciidamada qaranka neceb ee la raba dhibaatooyinkii iskuullada in ciyaalkooda laga soo eriya la raba, waxba ha ka qorinee ka dheeraada, ilgaarana u yeesha dadkaas. Hana ka abtirsiimo ka fogaada, qoloqolona ka fogaada. Dadka noocaasi waa dadka idin neceb, waa dadkii dhibaatada iyo abiyuuska idinku hayay ee ciyaalkiina u diiday iskuullada. Kulmiya shalay bay ka degeen. Ilmo yar iskuulidu dhaawiciina ayaa guryaha ku qurmi jiray. Maantana waxaa la yidhi macal iskuullada idiin fasaxa ilaa heer jaamacadeed, lacagtii baa laydiin kordhiyey. Waxaa nin kastoo askariba kaadh baa loo samaynayaa sharciyana, qalab intii ciidamada adduunku lahaan jireen nafartaa lagaa saaraya. Waa sharaf baa kuu soo hetay, alxamdulilaahi. Dee dadka dhagagaalahana ha u joojinina, laxda iyo rida iyo niicda iyo maxayga ha u joojinina. Ama qaarna qurbaha ka soo hadlayaan, qaarna meel kale ka hadlayaan. Waa ninkii qarankeenna og waa ninka ciidanka qaranka og. Ninka qarannimada jecel waa ninka ciidanka qaranka jecel. Ninka Somaliland jecel waa ninka dhammaan ciidamada qalabka sida jecel, ubadkooda jecel, saraakiishooda jecel, dhaawacooda jecel, naafadooda jecel, agoomahooda jecel. Kiina waxaynu ku hanaa tallaabadaa qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa ninkaa, may maqlaysaa? Ballankeennu waa inoo sidaa. Lax miidhan baa soo wada neefsatay, bullaacada afkii laga soo wada qaaday. Ha u joojinina.